Dadkii ugu horreeyey ee adeegga internetka ka qaatay bahal yaroo beriga ay bixin jireen, maxaan ku dhahdaa, oo 4G ahayd ayaan ka mid ahaa.
Waa munaasabadda sanad guuradii 10aad ee shirkadda Soo oo habeennimadii xalay toole ka qabsoomtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayey qaar ka mida macaamiishii joogtada ahaa ee shirkadda ku xidha muddada 10-ka sane ee ay soo shaqaynaysay ee u shaqaynaysay dalka iyo dadkaba.
Shirkadda Soo waxa ay timid 10 sano ka hor oo ay shaqadeeda bilowday, iyada oo geyiga Somaliland la og yahay internetku sida uu ka ahaa. Waxaa la sheegayaa oo documentary-ga aad ku daawan doontaan inta MB ee Somaliland iibin jirtay ama heli jirtay. Caawa oo aan hadlayo, Somcable oo soo siisaa 1 terabyte bay Somaliland ka iibisaa internetka, 400 oo MB-na waa laga iibi. Waxa aanu gaadhnay in aanu guryaha fiber ku xidhno, suuqu fiber noqdo. Waxa aanu suuro gelinnay waxbarashada in qofku wax ku baran karo adeeg online ah, ku shaqaysan karo, miitinadiisii shirarkiisa muhiimkaa ku geli karo, isagoo Hargeysa jooga iib fiicanna ku samayn karo, ku abuuri karo. Waxaanu suuro gelinnay in waddamada jaarka ah aanu ka iibinno adeegga internetka ee Somaliland ka yimaada Berbera, taas oo ka dhigtay in Soo oo Somcable kaashanaysaa ay noqoto mid Somaliland adeegeeda waddamada jaarka u iibgeysaa.
Waxaan bogaadinayaa run ahaantii guud ahaan shirkadda qiimaha weyn ay Somaliland u leedahay, maalgashigiisa iyo waxa wanaagsan ee ay waddankeena kusoo kordhisay. Waan garanayaa 10 sano ka hor markii la launch gareeyey, dadkii ugu horreeyey ee adeegga internetka ka qaatay bahal yaroo beriga ay bixin jireen, maxaan ku dhahdaa, oo 4G ahayd ayaan ka mid ahaa. Inay shaqadii aan hayay iga caawisay oo internet wanaagsan ay na siisay, runtii si fiican baan u xasuustaa. Maantana waxaynu ka rabnaa geediga cusub ee dunidu ay guureyso, maadaama ay tahay shirkad technology-ga ka shaqeysa, in ay inaga dabageyso. Dunidu maanta AI bay u guureysaa. Waxaynu u baahannahay inay maalgashi fara badan geliyaan sidii artificial intelligence-ka aynu uga faa'iideysan lahayn, oo maanta la ogyahay inay efficiency-ga shaqada si xooga kor ugu qaado.
Mar walba xafladeeda waan kasoo qayb galaa. So waxaan aada iyo aada muhiim ugu tahay in waddanku horumar u helo, gaar ahaan markay noqoto technolojiyada iyo communicationka. So waxay timid iyada oo siday sheegeen Somaliland internetku uu dee iska allow sahal yahay. Aada iyo aad baa loo mahadiyey. Marka waxaan leeyahay halkaa kasii wada.
Walaalaheena Somcable inaynu la qaybsano farxadda caawa 10 guuradooda kasoo wareegtay muddadii ay kusoo jireen kambanigan jiritaankiisa iyo waayihiisa, oo halkan laga warramay film documentary halkii laga soo bilaabay iyo halka ay maanta taagan tahay. Alxamdulilah, waxaan ka mid ahay dadka intii badnayd kala qayb galay ama jooga si joogtaana xidhiidhka wanaagsan u leh. Runtii waa kambani barakaysan. Institutionada Somaliland wuxuu ka mid yahay ee lagu majeerto. Annagu waxaan human rights activist, xuquuqdan ka shaqaynaa, waxaan ku tirinaa dadka ilaaliya shaqaalahooda xuquuqdooda, mar walba hooyihii la garab taagan, ka farxiya sanad kasta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u kordhiyo kambaniga.
Waa habeen Jimcaha, Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Anigu waxaan goobjoog ka ahaa 10 sano horteed habeenkii la furayey Soo, oo aan ka mid ahaa raggii gardaadiyey sharikadda. Waxay samaystay sharikaddani horumar yaab leh oo ay ku xidhay Somaliland adduunyada oo dhan.
Waxa waxtar ummadda oo ah, hadday xag cilmi noqoto, hadday xag information noqoto, hadday xag business noqoto, waxay ka tartay wax weyn ilaa iyo wacyigelinta ummadda.
Anigoo ku hadlaya magaca Geosol oo aan ka mid ahay, aan ahay maamulkeyga, waxa aan halkan ka sheegayaa un hal qodob oo aan ku naqaano shirkadda Soo. Shirkadda Soo runtii waa shirkadda ugu weyn ee aanu isticmaalno ka Geosol ahaan, annaga oo muddo iminka 7 sannadooda isticmaalaynay, halka 10-kaa sano oo ay jirtay iyadu. 7-daa sano ee aanu isticmaalaynay runtii wax badan ayaanu ammaan u haynaa, aynala qabataynaa, annaga oo technology-ga dee maanta aan odhan karaba Somaliland markay tahay number one baanu ka nahay.
Ka wasaaradda warfaafin ahaan waxaanu nahay meelaha customerada ugu waaweyn ee dalka ay shirkaddu leedahay. Waa sababta halkan ay igu yeedheen, ay noogu soo casuumeen, maadaama oo iclaankii dowladda aanu gacanta ku hayno oo aynu internetkan u baahan yahay uu ka badan yahay kaanu hayno. Muddadan anigu imkaan xafiiska joogay oo 7 bilooda, maalin maan arag wax cillada oo noogu timi shirkadda dhinaceeda. Wanaag weyn iyo sharaf baan u haynaa. Shaqaalaheeda oo aada u jajaban, immediately markaan wax dareenno way noo kala bedelaan. Adeegyada kalena siiyaana waxaa ka mid ah, maadaama TV-ga qaranku yahay adeega ugu weyn ee live-ka bixiyaa, mar kastoo aan u baahannahay xarimaha dowladda ama munaasabadaha heer qaran, si lacag la'aan ah ayay ku bixiyaan.
Runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo caawa xafladdan aada ugu dabaaldegaysaan 10 guuradii ka soo wareegtay aasaaska shirkadda Somcable. Runtii waan u baarigayaa, waanan u hambalyeynayaa shirkadda Somcable iyo soo gasho mulkiilaha Maxamed Abu Saciid, shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba horumarka ballaadhan ee muddada 10-ka sana aad ku tallaabsateen. Waan idin baarigayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo ganacsiga. Waxaana rajaynayaa horumarkaa iyo tadawurkaa aad ku soo kordhiseen tiknolojiyadda dalkeenna oo door runtii lafdhabara aad kaga jirtaan inaad halkaa ka sii wadaan.
Ugu horeyn, waxaanu aada ugu faraxsannahay inaan caawa ka qayb galno sanad guurada 10aad ee ka soo wareegtay markii la asaasay Soo. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay waxqabadka ballaaran iyo horumarka baaxadda leh ee shirkadda Soo soo kordhisay. Waxaynu ogsoonnahay, markhaatina ka nahay, maanta Somaliland heerka ay ka mareyso ama uu ka maraya internetku, iyadoo wax weyn oo dhanka dhaqaalaha, waxbarashada iyo amnigaba uu ku soo kordhiyey. Run ahaantiina aan ugu baarigayno shirkadda Soo iyo dhammaan shirkadaha kaleba. Annagu ka xukuumad ahaan ama anoo ku hadlaya afka si gaara wasaaradda, shirkadaha isgaadhsiinta oo Soona ku jirto, waxaanu la leenahay shaqo dhow. Waanu ku warhaynaa culayska iyo awoodda ay geliyaan inay horumariyaan internetka dalka.
Shirkaddan Soo oo runtii dalka waxtar badanna u leh, waxyaalaha Somaliland adduunka ay kula tartamaysana qeyb ka ah. Waayo Somaliland markaad eegto adeega internet ee laga helo, waxaynu runtii ay tahay wax wanaagsan oo waddamada mandaqadda aynu kula tartanno. Dhallinyaradeenuna iyo shirkadaheenna kaleba iyo cidda ay shaqadu kaga xidhantahay waxay heshay adeeg wanaagsan oo internet oo ay tahay qofba siduu uga faa'iidaysto. Waxaa kaloo shirkadda aanu ku hambalyaynaynaa inay 500 oo qof oo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ah inay shaqo ka heleen oo 10-kaas sannadood noloshooda dhaqaalaha ay ku maareynayaan uu shirkadda ka soo gelayay.